Samaynayo Jabuuti baanu geyno, Jabuuti buu ku xumbeeyey. Waa inan weliba kasoo jeeda meel wanaagsan wanaagsan oo dadkii laga ducaysan jiray Cali Siciid bay kasoo jeedaa, laakiinse waanu waaninaynaa. Waxaan leeyahay in adeeray inan baata nimankaa baaba'aya baaba'aya ee rogmadkaa nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxaad inu ognahay rag dhaawac ah oo ku soo dhaawacmay Laascaanood iyo eeriyadooda uu meel kastaaba go'an tahay in lala wareegaalaysanayay oo wax allaale wuxuu qabtay weeyey. Adna waxaad leedahay gorgor baan kharash intaa leeg intaanu gelinay oo aanu wax walba siinay ayaanu samaynay. Bini'aadmiga ila duurjoogtu bini'aadmiga reer miyigaabaa ka mid a inaad kuwaa wax u qabato, waayo waxa wax qabtaa waa dumar, raggu waa tuug wey oo waa Cali Hambo iyo kale iyo waa tuug. Inan baad se adigu tahay, nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxa aflagaadaa waana siinaya, waxa aflagaadaan ku odhanaya xaaraan xarig igumaba lihid, iguma lihid. Ya marka waxaan leeyahay yaan nimankaasi ku isticmaalin. Nimankaasi 100 habeen ba u hadhay adduunyadii, if iyo aakhiraba waa laga naca, Hargeysaa laga naca. Markaasaa ka yaraa ina moogee shalay ay hadal hayeen ayay soo taagsheen. Markaasuu calamada sidii Siyaad Barre meel walba calanka ku dhajiye, calankan qoomaluud laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahna ku qoran yahay, wax ag maraya wallaahi ma jiraan, wax islaami ma ag mari karaanba, waayo waa munaafaqnimo. Halkana qoomaluud baa ka saxeexdeen. Niman yow Kulmiye isu keen qabadsiiya qoomaluud iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ma iskala yaa qoonkii akhlaaq xumada iyo khasta caadaystay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay Shaad ninkii la yidhaha inuu shalay hadlayoo bujirmkii xabaala wadareed ka qotay oo weli maxkamadda lasoo taago isaga ka mas-uulahay, iyada oo uu korankii soo dhex maray. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkan la yidhahdo Koran Dhakle abaal inaanu lahayn, abaal inaanu lahayn, waayo ninku markuu nin raga yahay xiniye leeyahay wuxuun buxeeriya. Eeg ninka Koran waxaan ugu bixiyey, yacni dhadigna maaha labna maaha, labaduba waxbay xeeriyaan dumarka iyo raggu, isagu midna maaha. Waxa weeye ninkii shaanida la soo qubay ee xusbiga u gacan maroojiyey hadda eeg ee la doonayay maalin dhowta waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Jawaan ee ahaan jiray commissionkii hore ee Arab. Wuxuu yidhi ku aragnay adiga 7 sannadoode, dee ninkanna meesha uga deg tiyoo laga dibaaqayo oo iyo ninka la Korandhakle ay soo direen yaa waxaa loo soo maray Habar Jeclaa, Habar Jecla loo soo maray oo la yidhi u jawaabo, waxaad tidhaahdaa ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Isaguna bal ilmaade rayaalo meeshaas musiibada ka socota, isaguna ina Bixi buu ammaanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Daahiro, reer Yuusufow, ina Kaahin qof ay Habar Jeclaa ama islaama ama reer Yuusufa maku sheegi karaa? Ninka shacab intuu lacagta siiyey yidhi ka dheh si aanu ugu hunguroon musharaxa, si aanu musharaxa ugu hunguroon, ayaa isagiina isagiibuu ammaanaya. Madaxweynaha markuu caynkan yidhi, madaxweynaha dee hawl culus baa saaran madaxweynaha, bal ka warrama, makhnuud ma yahay dee reer Daahiro? Idinkaa idin sheegaya ninkan dhinac kastaba laga rartay ee markii la yidhi idinkana afar baha walaan isaga taag waay. Maya oday, maanta waa maalintii madaxweynaha lixaad ya maxaan ku idhahdaaye weeye. Maalin dhow waxaad ogaan doontaan maxaan ku idhaahdaaye xitaa isagoo aan odhanay oo lasoo fadhiisanayo unoo khasaaradda un la dhex marsanayo. Ogaada, waayo ninkan waxaa laga eegaa kabaha markaad tolanaysa kabihiisa ilmo Kaahin Ayaa qaxoonti ku ah oo Ina Ilay qabandi u qora. Ogaada, waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka caynkaasa ee sidaa la u gelaya isaga isaguna u nacamlaynaya ka war. Balshaadh oo aad og tihiin yaa ayaa wuxuu ku leeyahay ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Kamay iman, waa gacanta ina Bixi wey. Ma garanaysaa? Waayo, waxaa la doonaya inaanu hawaysan, isagaana rag Habar Jeclo oo dhan xinayaa ka saaray. Xusbigaa Qoomaluudna maalintuu baabaay, Qabyo Tire ninka la yidhaahdo ee Arab iyo Maxamuud Xaashi iyo markii albaabada laga xidhay, horta markii ugu dambeysay ee laga dareeray markaasay ahayd. Marka laga dareeray yaa ma garanaysaa? Markii laga dareeray Maxamuud Xaashi baa eedeen xiniyuhu ku dhegay Ina Kaahin. Ina Kaahin baa xiniyaa qabtay oo waad ogeydeen. Markaa mujrimow, madhixii ma haysaa oo reer Yuusuf lagugu diray oo Bahawa lagugu diray oo cidlo lagu soo taagay oo lagaa dhigay finish oo lagu hurgufay ayay ku dhahaan la dabaala caashiqa. Markaasa waxay kaaga dhigtay maxaan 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 ku idhaahday 18 maxaa lagu dabaaldegaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina Bahawal dheebiga wahaya Cali Hambo. Waxaa hadlay yaa buu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu yidhi 33-kii sannadood ee beentaa baanu soo afjarayna. Muu odhan annagaa nidhi 33-kaad beenta u sheegayseen annagaa soo afjarayna? Ma aha waxba dadkan doonanina, annagaa nidhi aan la baqayn. Adiguna meeshii dabaqabad iyo riyiu diyaargarow. Muxuu yidhi? Qof kastaa asalkiisiibuu ku noqonaya, qof kastaa asaliyadiisiibuu ku noqonayaa iyo meeshuu ka soo arooray. Ogaada, lagu raaci jiray dabaqabad u diyaargarow. Islaan raacaysaa ma jirta, adigaa lagu diraya imka ama taa aad dhashay. Ogow, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa inoo soo hadhay koranka. Koranow ama wejiya samee. Horta waxaan Kulmiya inuu yahay qoomaluud, adagaana gacantaada ku saxeexay. Mase ku leeyahay maangalooyinka khaniiska bal intaa geliye New York, Paris, London baa kuu soo baxaysa. Waxaad wad dhulkaasoo dhan baa soo yaacaya. Jeex nacalatu.